Kulanti wanaagsan ee daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdow. Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay magaalada Stockholm oo aanu kula kulannay xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, oo isagoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xildhibaan Maxamed, waa ku soo dhoweynaa marka hore.
Aad baad mahadsan tahay Barkhad iyo Horn Cable TV, waan dhowahay.
Way, maanta waxaanu ku kulannay magaalada Stockholm oo aad booqasho ku timid ee waddankan Sweden, adigoo hore u ahaa nin reer Sweden oo muddo dheer oo 30 sanaana la degnaa waddankan Sweden. Dalkii baad ka timid, golihii deegaanka ee lagu doortay magaalada Burco. Iiga waran horta, su-aasha ugu horeysa inuu ku weydiiyo, intii lagu doortay golaha deegaanka, waxaan filayaa markii koowaad aad noo timid. Marka bal nooga warran axwaashaada markii lagu doortay, wixii aad la kulantay iyo waxa ku qabsoomayba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barkhada, mar labaad aad baad mahadsan tahay. Waa sugayey in maaragtay laysoo weeraro oo mataqaanaa su-aal la weydiinayo. Kolley waan idinka tegay, 2 sana idinka maqnaa. Labadaas sana idinka maqnaa de waxaa la socoteen inay waddanka ka dhacday doorashadii golaha deegaanku iyo baarlamanka isku sidkan. Falilah alxamdu, hirighirig badan iyo culays badan iyo mataqaanaa dee waddanka oo aan muddo ka maqnaa iyo howlo badan dee oo dhacay, haddana falilah alxamdu waan soo baxnay oo ku noqon maayo imika dee qaababkii iyo culture ama dhaqanadii isku dhacayay iyo waxyaabihii dee aan anigu la kulmay faraha badnaa ku noqon maayo. Laakiin alxamdulilah, sidii aan doonaynay bay u dhacday, waana soo baxnay. Dee waxa weeyaan warkayga waa haysaan, 13 xildhibaan baan ku soo baxnay. Markii dambena fulin baanu dooranay. Fulintu laba qofoo naga mid ah ayuunbay dee noqdeen. Hawshiina wixii aan dee dhaqaajin karin waa dhaqaajinay, waxyaabana hortaagan oo fara badanna waa jiraan. Aad iyo aad mataqaana intaas.
Waayahay xildhibaan Maxamedow, iminka waxaad noogu timid waddanka Sweden, kolley booqasho shaqo ayaad u timid. Marka booqashadaadan maxay ku saabsaneed?
Barkhadow, waxaan doonayaa inaan halkaa yaro wadaxiyo. Waxaan u imi arrin deg deg ahoo inaan dhalay baa xanuunsatay oo si deg dega ayaa si emergency layla soo hadlay, dhakhtarka la dhigay. Markaa xanuunkii daraaddeed baan usoo baxay. Hawl khatar ahoo ama hawl culus baa ka jirtay Burco oo nabadeyn iyo reero isku dhacay oo u baahnayd inaanan maaragtay garabkooda raggaa bannayn. Haddana dee rag baa ku raqeeda mataqaana, waan anigu ka soo baxay oo walaalihii kalena uga imi dowladda iyo mataqaanaa dhaqanka ee mataqaanaa golayaashii dhaqanka iyo wasiiradii iyo kaayagii golaha deegaanka iyo baarlamankii iyo intaasiba waa ku jiraan arrintaas. Anigu haddii aan soo baxay aan imi Stockholm, sidaad sheegayso 2 sana idinka soo maqnaa. Intii aan idinka soo maqnaaba de mataqaana waxaan ku talagelayay inaan mar kolley ku noqdo oo wixii aan kasoo qaban karo Sweden aan kasoo qabto oo aan harkii isku soo xidho waddankan. Sidaad sheegaysa in badan baan deganaa, dee meelo badan oo la raaraacaan garanaya, tuumbooyin badan. Marka imika waxaan is yidhi haddaba markii inantii ay soo radladnaatay, ay fiicnaatay, dee haddaba kolley shaqaad ka timi, haddana shaqa la'aan ha ugu noqonin magaaladii. Marka imika waxaan la kulmay magaalada Eskilstuna la yidhahdo, golaheeda deegaankaan la kulmay, xildhibaanada halkaa joogo nin Soomaaliya ka mid yahay, walaa Maxamed Cabdiqani baa i casuumay. Kalfadhi ay leeyihin baan ka qayb galay. Waxaan ku talagalnay inaan Burco iyo Eskilstuna, waa magaalo magaalada u dhiganta almost, aad u qurux badan, sawirada la wadaagi doonaa, inaan walaalayno. Waana inaga yeeleen. Waxay ku ballan qaadeen inay yimaadaan si mataqaanaa hab for studio lahdaya ama dee isbarasho ah inay nooga yimaadaan xildhibaanada qaar oo ay Burco maarata wax la qabsadaan. Qaybtan kale Stockholm City oo ama Stadshuska meesha la yidhahdo ama cityga halka laga xukumo Stockholm, iyadana waanu kulan baanu ku yeelanay oo ay suuro geliyeen xildhibaan Ismaaciil Cali Nuur oo isna xildhibaan halkan ka ah, nin Somaliland u dhashayna ah, iyo ururka dalladda guud iyo weliba safaaraddu ay nagala mid noqonayaan ayaanu iyadana ka qayb galnay. Waxaanu intaaba ka dhaadhicinaynay sidaanu guud ahaan Somaliland howlaheeda uga dhaadhicin lahayn iyo gobolka aan ka imi in maarata ay wax la qabtaan oo wixii ay la qaban karaan ay la qabtaan. Waxyaaba badan baana noo qabsoomay, aan kaga warrami doonaa mataqaanaa warayska qaybihiisa dambe. Waxaanu ku wada hadalnay in la isbarto. Waxaan la kulmaynaa maayir ku-xigeenka magaaladan la kulmay Stockholm. Wuxuu yidhi waxaynu wada qabanaynaa si guud. Waxaan uga warranay Somaliland iyo de marta intay mataqaanaa Soomaaliya ka mid ahaan jirtay, dabeetana hadda halkaa ay marayso.
Wixii Burco ahaan gaara nagula hadlayna oo ay ka mid yihiin xashiishka iyo manageka xashiishka iyo waxaas ay ka mid yihiinna waanu ka wada hadalnay. Waxay noo sheegeen in projectiyo culculusi ay jiraan oo lagu manage garayn karo, weliba lacag badan laga heli karo. Taana inaanu ka wada shaqayno, sawiradeedii iyo howlaheedana waan la wadaagi doonaa. Wadamo ay la qabteen iminkoo ay ka mid tahay Cumaan ayay noo sheegeen inay wax nala qaban karaanna way nooga dhawaajiyeen.
Waayo xildhibaan Maxamed Case, adigu iminka gobolkii Togdheer iyo magaaladii Burcaad ka timid, loolan baa ka jira aad ku loolamaysaan golaha deegaanka maamulkiisa. Hore adigu waxaad isugu sharaxday inaad maayar u noqoto, runtii dadaal badan baad u gashay arrintaas, hore waad u joojisay oo maayarkan cusub baad uga tanaasushay. Iminkana waxaad u tartamaysaa inaad maayar noqoto mar kale oo aad loolankaas ku jirtaa. Marka haddii aad marka hore tanaasushay, maxaa imika kusoo kiciyey?
Waa su-aal wanaagsan, Barkhadow. Marka hore 13 xildhibaan baa lagu soo baxay. Waxaa loo tartamayay in xildhibaana la noqdo. 13-kaa laftigooda ayaa ay ka dhexaysay inay iyagu ku loolamaanoo de qof kasta mataqaanaa uu dee wuxuu dee karti iyo qaabku doonay in wax u dhigo. Falilah alxamdu, dee taydii may noqono, waxay noqotay in mataqaanaa Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ninka la yidhahda uu noqdo maayer. Sidii baanu dee qorshuhu 13-kaygii ugu codaynay, qaab kastoo loo soo marayba waanu ku qanacnay oo sidii bay ku dhammaatay. Hadda 2 sanaanu maraynaa. Muddo dhowr bilood ka hora ayaa waxaa dhacday inaanu isqiyaasnay halkaan marayno. Runtiina annagu in badan waxaan xaawilnay inaanu isu caqli celino dhexdayada. Intaa maqlaysaan waa intan uu muddadan dhowrka bilooda. Waxaa markaa dhacday in aanu ku talagalnay inaan istoosinno in badan oo ise dhici weyday oo de mataqaana meel kastaa ka mataqaanaa si kasta ahaatee koley fulinta inaan toosinno way dhici kari weyday. Waxaan ku talagalnay markaa inaanu de bedello 13-kan xildhibaan baa marka hore xildhibaanka labada xildhibaana noqonaya golaha fulinta, maayarka iyo maayar ku-xigeenka doortay, iyagaana xaq u leh inay bedelaan. Iskaga orod maaha, bedel maaha mar walba iska bedele, laakiin dee wax alaale wixii aan ku bedeli lahayn oo dhan dee way la yimaadeen. Oo sababtii baan ka wadaa. Sababtaasina waxa weeyaan un horumar la'aan iyo dee qaabkii aan u dhignay wax aan u tartamayn ama waxaa leeyahay aanu u qorsheynayna wax oo aan socon, waxba ka socon, iyo weliba anagiyo minus sii gallay baa kasii daray. Marka sidaas daraaddeed ayaa waxay keentay inaanu loolan dambe gallo oo aanu idhahno war bal waxaan samaynaynaa dee mar hadday socon waayeen qolyihii hore aynu dee bedello, aan ku bedello si kale oo mataqaana qolo kale oo iyaguna lagu tijaabiyo. Intaasun baa keentay loolankee, wax kaloo dheeraada ma jir.
Waayahay, hore waxaanu ogeyn in golayaasha deegaanka Berbera iyo Gabiiley ay doonayeen inay bedelaan maayarkooda. Arrintaas wasaaradda ayay hor istaagtay, weliba qolada reer Gabiil maxkamad bay la galeen, maxkamaddiina way hor istaagtay. Marka idinku xaggaad ka keenaysaan go'aanka aad shirgudoonka ku qabsanaysaan kolfadhi aan caadi ahayn oo aad ku doorataan maayar cusub? Wasaaradda hadday joojisay, idinku xaggeebaad u maraysaan arrintaas?
Annagu sideen mana odhan annagaaba iska fadhiisana maanaan odhan weli. Waanu soo marray processkaasa sheegayso. Wasaaraddaanu soo marray, landlineka minister tanoo ah oo arrimaha gudaha ayaanu soo marnay. Waanu la kulanay agaasimayaasha, markii dambe ilaa wasiir ayaanu la kulannay. Dee wasiirku warkii u dambeysay, warkiisu kaa dambeeyey wuxuu ahaa xaggiina kasoo bilaaba bara saabka u geeya waraaqaha iyo halay soo diro, dabeetana kadib baan idinla eegaya bahalihii. Ilaa hadda kolley hawshan iminka Burcee ka dhacday, shaqaqada Burco ka dhacday iyo Laascaanooda ka horreysay, labadaba way keeni karayeen asbaabo dhileyta oo habsaamina way keeni karayeen, laakiin imankay taagan tahay in ay naloo jawaabo oo ma sugi karra intaa ka badan, suuragal maha. Sideedabana halkan anigu de wasaaradda fariimo ka diri maayo, laakiin meel alaaliya meel ay ku qoran tahay waan haysanayaa. Maxaa la dhahdaa, 13 xildhibaan lasoo doortay, wixii loo soo doortay baan meel ku haynayaa ana ay xidhan tahay ma jirto, meel alaale meel ku qoran tahay ma jirto. Laakiin haddana ixtiraam waa ixtiraaminaa dowladda, waana u daba fadhinaa inay naloo ogolaado inaan isdooranno oo naloo sii daayo oo mataqaanaa iyadoo laga fakerayo in dee magaalada horumarkeeda iyo eg waxa weeyaan aniga iyo hebel kale iyo hebel kale iyo wax arrintu maaha. Anigaygan xitaa haddii lagu eego khasab waxaa haddii lala garan waayo in la bedeli karo oo waa taas waay aynu ama sidaas daraaddeed baynu u samaysanay shuruucdan.
Marka haddii nin dee loo daynaya meesha oo la odhanaya kanay u xidhanta, may wacnayn badda in la isdoordoortaba. Waxay wanaagsanaan lahayd in la yidhahdo annagaa sida barasaabka keenayna maayar. Marka Barkhada waxaan odhan lahaa meel alaale meel ay ku qorantay arrintaas ma jirto. Waxaan se u daba fadhinaa weli annagoo ixtiraamayna wasiirka iyo wasaaradda, weli nagamay gaadhin heeraan maaragtay dee aan kala furanno noomay gaadhin. Waase meesha imika xuduudda bay maraysaa in ayna lagu ogolaan lahaa. Dadkuna haddii dee majority baa doortay, majoritygu ay dhahdaan annagaas dooranayna, dee cid is hortaagi karta ma jirto.
Waaya Maxamed, iminka hadalkaaga waxaad ku celcelisay inaydaan marnaba arrinkaa aydan yeelayn oo cidna u daba fadhiisanayn, wasaaradda ood ku ixtiraamaysaan aad sugaysaan. Wasaaraddu horey u diiday, reer Gabiley waxay tageen maxkamadda markii wasaaraddu diiday, maxkamaddiina way diiday. Marka sooma muuqato inaad tihiin niman qaraacaya gidaar aan jabayno horeba loo rag uga soo quusteen?
Waan ku celinayaa, annaga wasaaradduna ma diidin, wasaaraddu si qurux badan bay noola hadashay.
Laakiin reer Gabiley way diideen.
Annaga wasiirku si caadiya, annaga Gabiiley iyo waa kala jaad iyo Burco, annaga si wanaagsan baa wasiirku noola hadlay. Idinkaa bedeli kara buu idinkaana keenay, laakiin broseska soo mara oo barasaabkiina ka soo bilaabo. Hadduu imika nagu dhahdo dee socon maysa, markaasaa another case ay noqonaysaayo aan mataqaan qaabkaan u dhigayna kale aan u dhigaynaa insha Allah. Laakiin dowlad wanaagga iyo shuruucdaynu qorannay waxay ku jirtaa in golo walba siisa loo daayo, aan la faragelin oo aan ma taqaannaa ma doonayo iminka in halkan fariimo ka faro wasiirka. Laakiin asalku wax weeyaan waxaanaanu dhiganay annaga waana la soo doortay, dadkii loo soo doortay baanu nahay golahan. Waxaa dadna soo doortay oo dhammina way nagu Burcay nagu aamineen. 13-ka Burco lagu aaminay, 13-ka Burco lagu aaminay, haddii maanta loo deyn waayo oo la odhan la yidhaahdo ma maamushaan Burco, su-aashu si kale isu rogaysaa. Marka annaguna dee Allah maa ballaqtu bay noqonaysaayo, iska dee iska intaan iska aamusnaano dadkii waxay noo dirteen iskama aamusnaanayno. Marka kolley fariimahaasi waa goor hore, laakiin waxaan leenahay annaga dad baa na soo doortay, dadka na soo doortay Burcay nagu aamineen, waxay naga sugayaan haddii golahaasi wax ka sii noqdaan oo golaha ay wax ka sii noqdaan, fulintoo keliya lama dhaleecaynayo. Waxaa la dhaleecaynaya 13-kii nin ee la soo doortay. 13-ka nin ee la soo doortay ayay taladu u taallaa. Hadday markaa ay wax ka qaban waayaan oo ay saa ku egtaan oo ay saa ku burburto, way wada leeyihin dembigii. Haddii markaa dee sidii naloo daynaya aan naloo ogolaadana, dee waanu tijaabinayna, cid kale tijaabinaynaa. Marka waxaanu eegaynaa marba siday ku wanaagsanaanayso. Waana ugu arrinta ugu muhiimsan ay tahay marka la isku soo wada xoriyo horumarkii iyo wanaaggii Burco ee si ay magaalooyinka loo tartami lahayd un weeye warku, wax kale maaha iyo nin jeclaysi iyo hebel jeclaysi maaha.
Waayahay Maxamedo, haddaynu u soo noqonno golihiina, maxaad ku eedaynaysaan maayarka? Ninkan dhallinyarada ee maayarka iminka 2 sano quru joogay, dad badan oo isaga u dooda ama isaga laftigiisa wuxuu ku doodaya in shaqadii socoto oo idinku aad shaqadii hortaagan tihiin. Marka maxaad ku ceedaynaysaan? Bal 1 iyo 2 iyo 3 dheh.
Waa niyo dhowr goro horena waan ku hadalnay. Waxay noqonaysaa markaa sidii wax dee la iskaga soo celinayo kale. Meeshaasi golaha annagu waxaanu nahay sharci dejiyaal baanu nahay. Waxaanu qaabka iyo qorshaha iyo sida ay ayaanu saddex ayaanu 11-kayga kale oo labadooda ku jiraan 13-kaygaba balaankaan wada jinno in lagu shaqeeyo ayay tahay. Laguma shaqeeyo, waa qodobka ugu muhiimsan oo wixii aan wixii ahayn ayaa laga shaqeeyaa. Cashuurahoo kale waxaan nidhi 40% hala kordhiyo. 40%kii la kordhiyey waxaa lagu daray haddana in la yidhaahdo hala kordhiyo categoriska aqaladu yihiin A iyo B iyo C, hala haddana hala kordhiyo. Arrintaas arrin aanu anagu goynay may ahayn. Waxaa kaloo jira dee deficit fara badan aanu gallay oo dayn aan dee caadi ba ahayn oo xitaa cadaadkii ama qalabkii lagu shaqaynayay dee mashaqaana la gaadhaya in la qaatay. Marka ni
Waaya Maxamedow, shaqooyinka dowladda hoose waxay ku doodaysaa iyo maayarku in shaqooyinka ay socdaan. Marka haddii deyma la galay oo wax la amaahday, ma maayarka ayaad arrintaa ku eedaynaysaan? Soo deyn aad kulligiin wada qaadateen oo dowladda hoose soo qaadatay oo qalab lagu soo iibiyey soo ma aha? Shaqaduse maxaa ka xaniban?
Waa su-aal wanaagsan. Anigu lacagta sida loo qaatay garan mayno, farsamo xumaan anigu dee is odhanaynaa, laakiin lacagtaas meel ay ku calaamadsan tahay garan mayno. Dadkii aan wax ka qaadanayna way fara bateen, iminka way iska soo daba dhacayaan ilaa iyo cagaftii u dambeeyey la jiitay waan kuu sheegayey.
Meela aan wax ka qaadan jiraa jirto aan la xidhiir la lahayn, sida shidaalka, maxaa la dhahdaa, dee ma taqaannaa spare partska, waxaasoo dhami. Waxaad arkaysaa in marka inay dadkaasoo dhami ay tacbaan taagan yihiin sida ay lacagtooda u helaan. Waxaa intaa dheer, dee annagu waxyagu in isku filaanaanu doonaynaa, inaan annagu weliba horumar samaynaanu rabnaa. Waxaa la rabaa in lacagtii qaabkii loo ururinayey ee cashuura ahayd la carbiyo oo qaabkaan u dhigayna la eego, at the same time dee lagu fara adeega wax yara la hayo oo iyada laftigeeduna ay dee la helo ma taqaannaa balance ama isu dheelitir, in waxa ku soo gelaya iyo wax kaa baxaya ay isu kaa dheelitiraadaan. Haddii aad minus intaa leeg dee gasho, iska dhaaf horumare. Dee marka dambe waxa gaadhay heer kababkii kab baa jira saddexdii biloodba soo dhaca, heer bay gaadhay bangigii naga qabsado. Bangiga eeg, bangiga waxaad ka qaadato lama ciyaari karaysid, iskama ciyaari kartid, wuu kaa qabsanaya oo isagaa dee wixii dee already awooddii buu leeyahay ee lacagta ku soo maraysay. Marka waxyaabahaas o dhan markaan isu geynay ee dhinac walba aanu ka eegnay, waxaan aragnay baashii inay maaragtay meel ku sii socoto dee khaldan iyo dee ma taqaannaa wixiina mas'uuliyaddii iyaga annagaa u dooranay inay noqdaan laba nin oo na xukume ah, laakiin mas'uuliyaddii waana leenna, mas'uuliyaddii meel aan uga baxsanay mas'uuliyaddaas ma jirto, aan uga baxsanayna. Hadha waa golihii degaankee ugu foosha xumaa, waa golihii degaankee ugu liitay, waa golihii degaankee laysma lahayn hebel baa loo darsan doonaa. Waxyaabaha noocaasi aad bay dhagahayga ugu badanayaan. Arrintaas waxay keenaysaa inaanaan dub isu dhigin mar dambe oo minid dambe aanaan siin karin. Runtiina iyagu waa xildhibaano, xildhibaanaano kamaan dhigin, waa la soo doortay, xildhibaannimadoodii bay dee ahaanayaan oo dee iyaguna hadhow wixii toosintii iyo wixiiba xaq bay u yeelanayaan. Annagu xildhibaannimadoodii dee kuma haysano. Golihii degaankii aanu mas'uulka uga dhignin baanu leenahay ka baydha, laba kale mas'uula looga dhigo. Waa intaas arrintu.
Waaya Maxamedow, magaalada Burco oo magaalo iska xasaasiya marka la eego Somaliland, inta badanna iyada laftigeeda gudaheedu ay beelbeel u kala qaybsato kuraasta gobolka. Adiga waxaa lagugu eedeynayaa in ninkan weliba aad isku beel tihiin maayarka ah. Dad badan waxay leeyihiin inanka ay isku beesha yihiin muxuu meesha ugu haystaa? Arrimo noocaasoo fara badan bay dadku ka dhawaajiyaan, maadaama inagu median ahaan doonanu soo gudbino waxa dadku ay tabayaan ama ay dareemayaan. Marka arrintaa adigu ma aragtaa?
Oo ni su'aasha waan la noolaadayba, waa lay weydiiyey dhowr goor, dabadaha laygu weydiiyey. Runtii waa dee dadku say u fakaraya mentalitygooda khasab bay ka tahay inaad adna la noolaato oo dadkaad wax ka xukumaysaa qaabkay u fakarayaan. De inaad waanu u fakar rabay qaabka laftigiisa. Walaalahayo oo magaalada nala degan way nagu ixtiraameen inaan weli reerkii sii meeshii ay sii hayaan. Absolutely, arrintaasi arrin qarsoon ma aha. Marka haddaan annagu reerkii nahay, arrintiina ay socon weydo oo inankii uu socodsiin kari waayey, inuu isla reerkii ay noqdaan maxaa diidaya laftigeeda? Eeg, anigu reerkii baan bahay baan ku uri. Haddii dee qaabkaa loo fakerayo, haddii marka waxaana marka ay dhammaadaanna dadka waa iska caadi, dhib ma jiro. Laakiin marka hore xanaftan way yeelanaysaa wanaba. Waxaase ku qancinayaa war meeshii dee xaafaddii baan ka mid ahay. Haddii dee ay dhacdo in inankii la bedelo, waanu isku qanacsanay in annaga ay markayagii tahay oo walaalihii ay noo tanaasulaan oo noo daayaan oo aanay maaragtay nagu soo wareerin. Waa arrin wanaagsan arrintaas, waan isla qaadana. Marka waa inay xaafadaydu ku qanacdaa inuu nin reerkii bedeli karay ninkii odaga ahaa iminka meesha joogay. Marka taasaan ku qancinayaa. Waxaana leeyahay meel all scenario dhaar baa naga dhacday annaga. Waxaan ka dhaaranay inay soo maxaa la dhahdaa Burco magaalooyinka la tartanto, ay ka hormarto, ay wacnaato siday tahay maanta ka wacnaato. Tii baanu weli falowgeed wadnaan wadnaaye. Burco nooga weyn wax walba oo ina deeqda. Burcoo la tartanta aynigeeda ayaa ina deeqda. Bal markaa mar horena waan sheegay, dhowr goor horena waan sheegay, ehel baanu nahay, isaga laftigiisa ma kala fogin. Haddiiba lagu qancayo ay baash reernimo tahay, haddii dee markaa hoos laysu jafayo dee ma garanayo, waana qalad arrintaas. Waxaan qabaa in naloo daayiyo qaabkaan u dhignay. 13 nin baanu nahay annaga laftiga, iyagu saas mentalityga loo fakerayo dhan waanu fakarkooda waanu haysanaa. Dee hanaloo daayo warkayga, dhulka hanaloo dhigo, hanaloo daayo, hana laguna ixtiraamo, ma garat.
Maxamed Casow, dad badan oo reer Burco ama gobolka Togdheera waxay ku eedeeyaan xildhibaanadiinan iminka toddobada ah ee isbahaystay in maayarkii hore ee magaalada Burco, Maxamed Muraad, oo isagu aad ugu kacsanaa maayarka cusub ee iminka jooga, maalmihii horena aad loo arkayay isagoo dhaliilaya, in maayar Muraad uu idin wato oo arrintan oo dhan isagu ka dambeeyo oo idin soo kiciyey. In arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Niwas dee waa wax iska kutirkuteena, waa liya siduu noo wadan karayaa Maxamed. Maxamed de already meeshu xukumay, uu ka tegey. Maalintii uu hadlayay hore ee uu dhirtii ka hadlayay waan xasuustaa, isagaaba dadkii raaciyey ninka lahado Cabdirasaaq oo lagu kacsanaayo, ay toddoba dhowr xildhibaan ku kacsanaayeenoo meel laisku haystay oo focuskaba isaga saaran yahay, focuskaba isagaa ka wareejiyey oo markuu yidhi maaragtay meesha waxba yeelan doontaa iyo maayaro kale yeelan, isagaaba u hiiliyeyba. Marka marbaa waxaan isnaabaa Maxamed Muraad ma isaga loo shaqaynaya? Annaga meel Maxamed nagala shaqaynaya ma jirto. Laba annaga toddoba nin baa isu yimi, raggii ugu waaweynaa meesha ah. Waxay ka fakerayaan un Burco qaabka u socota in qaab sax ahayn. Cidna nama wadato, cidna nama soo dirin. Annagaa dhexdeeda ka fahanay arrintan. Midkaayana mid xitaa marka hore lama hadal, laakiin nin walba markaanu yaabneen war qaabka u soconayaan aanu isu nimi, waxaanu fahanay isku si baanu wada aragnay waxyaga. Marka cidna wadataa ma jirto, odayaal baan rag siyaasiyiin aan nahay, qof qof wadaa ma jiro. Marka waxaan baan ku doonaya inaan idiin sheego kutirkuteen weeye arrintaas, meel alaale meel ay kaga qoran tahay ma jirto.
Waayahay, haddii aynu ka hadalnay arrimaha saami qaybsiga gobolka Togdheer, waxaa la arkayay dhalinyaro kasoo jeeda bariga Burco oo Maxamed Muraad isku reer yihiin oo adiga iminka kula socda oo xildhibaanaa oo aad u hadlaya oo adiga ka hadal badnaa oo kaa dood badnaa. Arrintaas waxaa dhalisay dareen ah in ay Maxamed Muraad ama nimanka odayaasha ay adiga xitaa ay ku wadaan oo iyagu ay kusoo kiciyeen. Marka nimanka odayaasha ee dhalinyarada arrintaas maan saa loo arki karayn, Maxamed, oo aanu mar kale su-aashii hore kugu soo celiyay.
Warni waa isla su-aashii uun runtii. Haddaad dad iska doonaya waa arrin kale. Waxa meeshan reerkayaga ama dhinacayaga daantayada ayaa wax ku kacsanaba waa iyaga wey. Waxa ku kacsanaba inanka wuxun bayna arkeen meeshii wixii loo doortay oo meel kale ka dhacdhacay bay arkeen oo khaldamay. Maahane cid cid dirtay iyo cid caynkana iyo hadday iyagu wax diri lahaayeen de iyagaa xagga hore soo mari lahaa, laakiin waxay nagula qanceen inaan ay markaynii tahay oo bahashu dee sawirkaasi uu saa ku qurux badan yahay sidii lagu wado. Waanu isku qanacsanay, waanu isla ogolaano. Nimankaa doodayaana xaq bay leeyihin inay doodaan, because meeshan waa loo soo doortay, waa loo soo doortay, waa xildhibaano loo soo doortay, u dhaartay kitaab qur'aana, kitaabadii qur'aanka nalagu dhaariyay waabana la siiyeyba, guryaha yaalaan. Marka aslan nin kastoo doodaya xaq buu leeyahay inuu ku doodo, waayo intaasoo kun oo qof baa soo doortay. Xaq buu leeyahay inuu wax toosiiyo iyo in isaga la toosiyo labadaba. Marka haddii kii walba marka maarata qofka lagugu kaco hadda dacaayada iska fidiso iyo mataqaanaa hebel baa hebel laygu soo diray iyo hebel baa waxba ma dadkiina o dhan baa la soo diraya. Afar baanu nahay ragga xaggan kasoo jeeday mataqaanaa ku kacsan fulinta, qolada kalaaba naga yar baa la odhan karaa. Marka waxaan ka wadaa uun sidaas inaan ku qanciyo, aan dadkana qanciyo, annagu Burcaanu doonayna inay hagaagto oo ay qurux badnaato oo ummadda la simanto oo soo socoto oo kaale arag noqoto. Ma intana loo doortay intaasun bahayd golo mataqaana lasoo doortay oo dadku soo doorteen oo xeerarkiisa leh oo isagu istoosiya, isagu isrida, isagu isa soo saara ayaanu nahay. Waa intii intaanu doonayna, wax kale aan ka doonayna meesha ma jirto.
Maxamed, oo intaydaan hawshan gelinay markii ugu horreysay anoo dee waraysiga kugu dheeriyo soo gabagabayn doona, idinku maxaad uga tegi weydeen maayarka? Maxaad ugu sheegi weydeen inuu hagaajiyo hawshaas? Ma qabateen mise idinku burkumad hore ka qaadateen?
May, xaashaa kalla, waanu in badan baanu isku daynay inaan wax toosino. Maba dhacdaba, dad waaweyn baanu naho, in qof layskaga bilaababa ma garata. Waxaan laftigeeduna qofka de marka aad heerarkan gaadhayso waxbaa kusoo gaadhsiinaya. Dee inankii waxbana kaa yeeli maayo, waxbana kaa diidi maayo, waxbana kaa yeeli maayo, sidiisunbuu ku cayuuqayaa. Hawshaad kala hadashay kasta waaye buu leeyahay, laakiin halkiisay ku xariiqanta, ma garata. Marka that's why arrinta wax keenay inaanu waaba taasba. Ugu yaraan in badan baan anagu xaawilnay inaanu hadallo, hoos ula hadallo intaanay dibadda usoo bixin. Markii hore warayska qaybtiisa horena waan sheegay, way se socon weydi, ka fursan waa ayaa noqotay in maanta la yidhaahdo aynu Cabdirasaaq iyo mataqaanaa Mukhtaar ka wareejino, laba kale aan ku tijaabino. Labadaas hadday shaqayn waayaan xaq bay leeyihin haddana goluhu ay bedelaan. Wax dad baa yidhaahdaa golayaashu in marba la isbedelo sax ma waa sax, waa waxa keenaya maamul wanaagga. Hadduu goluhu maxaa la dhahdaa fulintu ay ka baqan weydo, maxaa la dhahdaa golihiisa ay ka baqan weydo oo ay xisaabtan u diido oo ay usoo fadhiisan weydo, maamulka markaa wuu lumaya. Marka qofki qof tafahoo dictator ahoo culusoo aan la taaban karin buu noqonaya.
Taasi markay timaadana maamul wanaaggii iyo sharaftii iyo wixii la doonay in la hagaajiyo hagaagi maayaan.
Waay Maxamed, ugu dambayntii, haddii arrintan idiin socon weydo oo wasaaraddu idin hor istaagto oo aad maxkamaddu xitaa idin hor istaagto, maxaa idin talaa, maxaad yeelaysaan?
Niyow, de ma raba imaka inaan ka hor dhaco, laakiin de noo qorshaysan tahay waxaynu yeelayno, waayo dowladda dhexe shaqa horta dowladda haddaad maqasho, dowladda waxay ka bilaabantaa dowladda hoose. Haddaad dowlad maqasho waa dowladda hoose, waayo iyaday wax walba kasoo bilaabmayaan. Haddii la isku dayo dowladda hoose in la curyaamiyo, la baabi'iyo, dowladdii sarena ma jirayso, ma garata, dowladdii dhexena ma jirayso. Marka waxaa la doonayaa in sida ay dowladnimadu inoogu hagaagto in aan hay'adaba hay'adda kale ka xishooto oo la kala dambeeyo. Haddii xoog laysku qabsado, annaga lafteyga markaa awoodahan leenahay waan la soo baxayna, waayo annagu dad la doortay baan, nin walba 5000 qof baa soo doortay. Hawlahaasi way noo dambeeyaan, ma rabno inaan maaragtay kasii hordhacno, laakiin meeshan annaga awoodan le inaan bedello, cidna keenno, cidna bedello, cid aan u daba fadhiisanayna ma jirto. Waa se ixtiraamaynaa weli in aan maaragtay dowladdu aan ku ixtiraamaynaa in maaragtay ayna yidhahdeen bal waqtina siiya oo hawlaa jira iyo dee ma taqaannaa conflictiya ama dhibaatooyin baa jira, shaqaaqooyin na yara suga, inayna yidhahdaan xaq bay leeyihiin, waana sugaynaa. Maahane dhici mayso waan haysanayaa meel ay kaga qoranta ma jirto sharcigeenna.
Waayahay Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xirsi Axmed, Maxamed Xirsi Lugogod, oo ku magac dheer Maxamed Case, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo isagu reer Sweden ahaa oo reer Sweden nagu soo booqday magaalada Stockholm. Aan ku kulanno halkan waraysigaan kula yeelanay. Waraysiga waxaa la yeeshay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunteeda Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Daawadayaal, intaan dib u kulmayna dhammaantiinba waxaan leenahay nabadgelyo.